Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii toddobaad ee kitaabkeennii Ummulbaraahiinka ama caqaa'idka, kitaabka Sanusiyaha loo yaqaano, darsigiisii ugu dambeeyey biidni illaahi alkariim ayaan caawa insha Allah halkan kusoo gebangabay doonaa ama kitaabka aanu ku dhammaystiri doonaa insha Allah. Waxaa noogu dambeeyey kitaabkani waa as-aaskii ama caqiidada oo dhan, xujooyinka iyo adilada ayaa burhaanteeda looga dhigay hooyo iyo asaas looga dhigay weeyaan. Marka kelimada towxiidka ayaa caqaa'idka sifaadka Ilaahay u waajibay oo dhan ay soo dhexgelayaan. Sifaadka ka mustaxiilka ana halkaa macnaahaan bay usoo gelayaan oo macnaahaan baa looga fahmayaa, wanagii soo marnay. Marka dhammaantood caqaa'idkaasoo dhan markii lasoo ururiyo, kelimada laa ilaaha ila Allah macnaheeda ayaanu waxaan ku soo marnay Ilaahay inuu ka deeqtoon yahay wax alla wixii ka soo haray, ayna u baahan yihiin cid walba oo ka soo hartay Ilaah bay u baahan yihiin. Aliftiqaar walistiqnaa. Alistiqnaa way noo soo dhammaatay oo waxaa soo dhexgelayay sida darsigeeni lixaad aan ku soo qaadanay, waxaa soo gelayay ilaa 20, 11 sifo oo Ilaahay u waajibtay iyo 11 ka mustaxiil ah, waa 22. Halka jaa-iskana iyaday soo dhexgelaysay, istiqnahay soo gelaysay. Istiqnaha masaladii soo gelaysa noogu dambeyd oo jaa-iska aheyd madniga waxaan ku soo marnay wa yu'khadu minhu min alistiqnaa aydan, waxaa laga qaadanayaa istiqnaha oo laga fahmayaa annahu shaniya xaale laa yajibu calayhi, Ilaahay inaysan wujuub dushiisa ku noqonaynin ficlu shayin min almumkinaat, shay kamida waxyaabaha mumkinaadka oo makhluuqa ah in uu sameeyo Ilaahay waajib kuma aha. Walaa tarkuhu, inuu iska dhaafo shaygaa mumkinkaana Ilaahay waajib kuma aha. Id cilee loo wajaba calayhi, Rabbi dushiisa hadday waajib ku noqon laheed shay-un, shay hadduuba ku waajibin lahaa shaygaasu minhaa mumkinaadka ka mid a, wadaalika kathawaabi, amaalmarinta weeye oo kale, mathalan mithaal ahaan, umathiluka mithaalan, lakaana wuxuu noqon lahaa Ilaahay jalla jaliil noqoy wacaza qaalib noqoye muftaqiran mid u baahan ilaa daalika shay, shaygaas oo waajibka ku ah oo awalna jaa-isa u yaha lagu yidhi, oo dadka inuu amaal mariyo mathalan ba aan ku soo mithaalinay, ayaa wuxuu noqon lahaa Ilaahay shaygaa mid u baahan buu noqon lahaa shaygaa waajib ku ah, liyatakamala si uu ugu kaamiloobo, liyatakamala si uu ugu kaamiloobo bihi shaygaa qaraduhu Ilaahay muraadkiisu. Saas weeyaan, taasaa noogu dambeyday. Id cila laa yajibu fii xaqihi, Ilahay xaqiisa kuma waajibayso ilaa maa huwa kamaalu lahu, Ilahay wax alla wixii u waajibaha waa wax kaamil u ah Ilaahay u waajibay sifaadka asaga macnaha kamaalkiisi wanaagiisi tusinaya u waajibaysa wey. Kayfa yasixu dalika, sidee arrintaasu ku ansaxaysaa? Kayfa yasixu dalika loo soo qadaraa, walxaal huwa Ilaahay jala wacaza alqaniyu midka deeqtoon ou yahay can kulli maa siwaa. Darsigeeni lixaad kaasa ugu dambeeyey, hal masaladaas ugu dambeyda weeyaan, midaas ayaa noogu dambaysay darsigeeni lixaad, waanu soo marnay. Haddana waxaanu gelaynaa casharkeennii kitaabka ugu dambeeyey biidni illaahi alkariim. Wa amaa iftiqaaru kullu maa cadaahu ilayhi jala wacaza fahuwa yuujibu lahu tacaala bilxayaati, alxayaata baan rabaa, iyo wa cumuuma alqudra. Wa amaa iftiqaaruhu Ilaahay, wa amaa iftiqaaru kullu maa cadaahu, wax walbo Ilaahay ka soo haray baahashada Ilaahay u baahanayaan, shay walbo Ilaahay ka soo haray baahashadiisa Ilayhi Ilaahay uu u baahan yahay, jalla Ilaahay jaliil noqoye, wa caza qaalib noqoye, wax walba isagaa macnaha waxa weeyaan qaalib ka ah. Fahuwa wax walbo Ilaahay ka soo haray baashada Ilaahay uu baahanayo. Fahuwa iftiqaarkaasu yuujibu wuxuu u waajibinayaa lahu Ilaahay waayahay tacaalaa sarreey alxayaata u waajibinaya. Kullu macda kulligaas wax walbo Ilaahay ka soo haray baahashada Ilaahay uu u baahan yahay waxay Ilaahay u waajibinaysaa, macnaha Ilaahay waa inay u sugnaatay sifooyinkan, maadaama sifooyinkan uu leeyahay wax walbo Ilaahay ka soo haray inay u baahan yihiin ayaa ka laazimaysa. Wax walbo Ilahay ka soo haray maadaama Ilaahay u baahan yihiin waxaa ka laazimaysa inuu sifooyinkan leeyahay. Waayahay, fahuwa yuujibu lahu Ilaahay wuxuu waajibinayaa alxayaata, xayaata u waajibinaya. Maxaa yeele hadduusan xay yahayn Ilaahay shay walbo ka saara uma baahdeen. Wa cumuuma alqudrati, qudrada caam noqoshadeediibuu u waajibinayaa. Alqudra, qudradu caam waxay ku tahay mumkinaadka oo dhan bay ku tacalluqdaahe. Waaliraadata buu Ilaahay u waajibinayaa iftiqaarkaasi, Ilaahay inuu iraado leeyahay. Waalcilma ayuu u waajibinayaa, wax walba Ilaahay inuu cilmi u leeyahay. Id cile low intafaa hadduu anfoomin lahaa shay-un shay oo minhaa sifaadkan ka mid a, alxayaata, alqudra, aliraada, alcilm, intaa mid ka mida haddii la weyn lahaa, lama amkana suuragal maysan noqoteen an yuujada in la helo shay-un oo min alxawaadith, shay ka mida makhluuqaadka in la helaa suuragalba ma noqoteen weeyaan, suuragal ma noqoteen. Inta haddii la sifaadkan haddii anfoomi lahaayeen oo aan Ilaahay sifaadkan lahaan lahayn oo aan Ilaahay awood lahayn mathalan, ama uu shaygan cilmi uusan u lahayn, lama helen makhluuqaadkii weeyaan. Taasaa ka dhalan laheyd ba kuleeyahy. Haddii aan makhluuqii la helinna yaa Ilaah u baahan lahay marka? Falaa yaftaqiru uma baahdeen ilayhi ila Allahi shay-un, shay Ilahay marka uma baahdeen, oo waxaa dhici lahayd inaan shayna Ilahay u baahnin markaas. Kayfa sideebuu yasixu daalika, arrinkaani siday suuragal ku noqonaysaa in la yidhaahdo Ilaahay wax u baa, macnaha waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintan siday suuragal ku noqonaysaa oo Ilaahay sifaadkan laga anfiyo, walxaal huwa Ilaahay alladii Ilaahay uu yahay, ama Ilaahay waxba uma baahna in la yidhaahdo, siday ku ansaxaysaaba kuleeyahay. Walxaal huwa Ilaahay alladii kii uu yahay yaftaqiru ilayhi xaggiisa ay u baahanayso kullu maa siwaah. Kayfa yasixu dalika ay cadamu iftiqaari kulli shay, yacni Ilaahay wax u baahan lama arka in la yidhaahdo, siday ku ansaxaysaa? Walxaal huwa Ilaahay alladii midkii uu yahay waayahay yaftaqiru ay u baahan yihiin ilayhi xaggiisa, yaftaqiru oo u baahnaanayo ilayhi xaggiisa kullu maa cadaa, kullu maa siwaa, wax walbo ka saara Ilahay u baahan. Marka in looma baahna la yidhaha suuragal noqon mayso wey oo baahi la waayo. Wa yuujibu wuxuu u waajibinayaa iftiqaarku lahu Ilaahay tacaalaa sarreeye aydan laabanaya siduu horeba sifaadka hore uga laazimeen, haddana wuxuu u waajibinayaa alwaxdaaniyata, waxdaaniyada sifada la yidhaahdo, kali noqosho oo Ilaahay waaxidun fii daatihi wa fii sifaatihi wa afcaalihi uu waaxid ku yahay weeyaan. Waa sifadii kamida shantii sifaatu salbiga. Id cilee low kaana hadduu ahaan lahaa macahu Rabbi la jirkiisa thaanin ilaah labaad oo Ilaahay ilaahnimada ku labeeya ama awoodda ku labeeya hadduu jiri lahay, maba jiree mid labeeya fil uluuhiyati ilaahnimada ku labeeya hadduu jiri lahaa, lama iftaqara uma baahdeen ilayhi ilallahi Rabbi xaggiisa shay-un shay uma baahdeen. Ilahay wax u baahan lama arkeen markaas. Maxaa sababtu waa maxay? Waa liluzuumi cajzihimaa, waa iyaga labada ilaah cajzigooda laasimidooda, xiinaidin xiina id kaana macahu thaanin fi luluhiya. Jumlada saas baa qadaran weeye, waa ilaa tanwiintii jumalka macnaha ka noqonaysay waxa weeyaan ciwad ka noqonaysa wey, tanwiin ciwadkii wey. Marba haddii laba ilaah iyo saddex ilaah jir lahaayeen cajzi baa imaan lahaa, Ilaahayna cajzi waa ka mustaxiil. Marka haddii macnaha waxa weye cajzi uu yimaado Oysan awood lahayn, qudro, markaana wax u baahda lama arkeen buu kuleeyahy. Kayfa yasixu daalika? Arrinkaani sidee ku ansaxayaa? Walxaal huwa Ilaahay aladii kii ou yahay. Kayfa yasixu daalika, cadamu iftiqaarka in la waayo siday ku ansaxaysaa? Walxaal huwa Ilaahay aladii, in Ilaahay ba looma baahno la yidhaha, say macquul ku noqonaysaaba? Walxaal huwa Ilaahay aladii midkii ou yahay yaftaqiru ilayhi, xaggiisa ay u baahnaanayso, kullu maa siwaahu, wax walbo ka soo haray. Waxaad haysataa hadda waxa weeyaan alqudra, aliraada, alcilm, alxayaat, afar weey. Afartaas sifaatulmacaaniga ah macnawiyadii ku darso: kownuhu caaliman, kownuhu qaadiran, kownuhu muriidan, kownuhu xayan. Afartaas waa sideed weeyaan. Waxdaaniyada ku dar, waa sagaal. Sagaalkan didkoodii ku dar, waa sagaal kale, waa 18. 18-daasaa iftiqaarka soo dhex gelaysa weeyaan. Wa yu'khadu, waxaa laga qaadanayaa, waa ziyaad ahaan, waa ziyaad ahaan weeyaan. Qola la yidhaha falaasifada ayaa lagu radinaya masaladan. Minhu, min aliftiqaar waxaa laga qaadanayaa baahida Ilaahay loo baahnaanayo ayada noqonaye oo makhluuq oo dhan baa Ilaahay u baahan hadalka ah. Waxaa laga fahmayaa, waxaa laga qaadanayaa oo laga faa'iidaysanayaa xuduuthu alcaalami. Ilaa qolada la yidhaha falaasifadu waxay qabeen caalamka usuushiisa, canaasirtiisa, almaa iyo annaar iyo alhawaa iyo aturaab, qaybaha yacni usuusha ah baa qadiimay kuleeyihiin weeyaan. Qaybahaas ayaa qadiimay kuleeyihiin. Falaasifadu waxa weeye waa qolo gaala ah baa la yidhi, qolo gaala ah weeyaan. Waa qolo gaalo ahoo reer Ruum ka mid ah, kaanuu min ahli Yuunaan bay ahaayeen. Dad xikmad iyo caqli badan sheegta bay ahaayeen. Waxay dhaheen waqtigii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam la soo saaray ay waxay ku dhaheen baa la yidhi, markuu diintii ugu yeeray, annagu waxa aad sheegaysa waaba ka deeqtoonaa bay dhaheen, wax walba caqligeenan ku ogaanaynaa, ambiyaba uma baahninba. Marka qoladaasa waxay qabeen caalamka usuushiisa afarta canaasirtiisa, almaa waturaab iyo walhawaa wannaar, waa qadiim bay qabeen. Waxyaabahaasay aaminsanaayeen. Dhowr masale saddex la gaarsiiyo ay gaalnimo ku mutaysteen culummada caqaa'id ku tiridaa weeye. Kuwaasaa lagu radinayaa iyo wax walba wixii ku mabda ah oo caalamkan baa qadiima qofkii qabo oo dhan baa la radinayaa. Maxaa yeelay caalamka kulligii waa xaadith, wax walbo Ilaahay ka soo haray waa makhluuq, Ilaahayna waa midka asagu qadiimkaa weeyaan. Wa yu'khadu, waxaa laga qaadanayaa, minhu min aliftiqaar, baahida Ilaahay loo makhluuq oo dhan u baahanayo lagu yidhi aydan noqonaye, xuduuthu lcaalami, caalamkan soo dirintiisa laga qaadanaya. Caalamka wixii Rabbi ka soo haray baa la yidhahdaa. Biasrihi, dhammaantiiba uu soo dariyey, kulligiiba isku dar, ama asalkiisa dheh ama meel kala dheh, kulligiiba waa xaadith. Id cile low kaana, hadduu ahaan lahaa, shay-un, shay oo minhu caalamka ka mid a, qadiiman hadduu noqon lahaa, qayb ka mida caalamkaani hadday qadiim noqon laheed, lakaana wuxuu noqon lahay daalika shay-u, shaygaas wuxuu noqon lahaa qadiimka lagu tilmaamay, mustaqniyan mid deeqtooma, canhu can illaahi, Rabbi xaggiisa ka deeqtooma, tacaala, Ilaahay sarreeye. Shaygaa waa qadiimka la yidhi baa la dhihi laha Ilahay buu ka deeqtoomaa, mana jirta weeyaan. Kayfa yasixu daalika? Arrinkaani sidee u ansaxayaa? Kayfa marka lagu yidhaha yasixu dalika usoo qadaro. Walxaal huwa Ilaahay alladii kii ou yahay yejibu ay waajibayso an yaftaqira inuu baahdo ilayhi xaggiisa kullu maa siwaahu. Siday u ansaxaysaa in la yidhaha Ilaahay looma baahna ayadoo lagu yidhi wax walba Ilaahay u baahan? Ma ansaxaysa weeyaan. Wa yuukhadu, waxaa kaloo laga qaadanayaa, minhu min aliftiqaari, baahida Ilaahay loo baahan yahay aydan noqonaye, annahu shaniya xaale laa ta'hiira, saamayn inaysan u sugnaanin, lishayin, shay inaysan u sugnaanin, shaygaasoo min alkaa'inaati, makhluuqaadka ka mid a, fii atharin, raad dhexdii inaysan ugu sugnaanin, Atharkaasoo maa aya atharin kaana, raadkuu doonaba ha ka ahaadee, noocuu doonaba ha ahaadee. Wa ilaa sidaa haddaan lo odhan lahayn, lazima waxaa laazimin lahaa an yastaqniya inuu deeqtoomo daalika alatharu, shayga athartaahoo soo dariyey oo makhluuqa ah oo raadka adduunyadu Ilaahay ku sameeye ah, inuu deeqtoomo can mawlaanaa, naasirkeenna xaggiisa inuu ka deeqtoomo, jalla jaliilahay wacaza qaalib noqoye. Kayfa sideebuu yasixu daalika, arrinkaasi u ansaxayaa, walxaal huwa Ilaahay alladii kii ou yahay yaftaqiru ilayhi xaggiisa ay u baahan tahay oo u baahan yahay kullu maa siwaahu, wax walbo Ilaahay ka soo haray, cumuuman, cumuuman fii cumuumin, caam ahaan, caam noqosho dhexdeed, guud ahaan oo ugu baahan yahay weeyaan. Oo cumuumantu ay fi jamiici dawaat. Sheikhaa la weydiiyey kitaabka qoray, cumuuman iyo calaa kulli xaal maxaad uga jeedaa ha layidhi. Markaasuu uri cumuuman waxaan uga jeedaa fi dhawaat, fi jamiici dhawaat, wa calaa kulli xaalna fi jamiici sifaat. Shay walbo Ilaahay ka soo haray iyaduu u baahan yaha lagu yidhi, Ilaahay buu u baahan yahay, macnaha shay walbo Ilaahay ka soo haray cumuuman fii cumuumin, caam noqosho dhexdeed buu ugu baahan yahay, ay fi jamiici dhawaad weeyaan. Wa calaa kulli xaalin, xaalad walba kulligeed korkeedana waa ugu baahan yahay, oo sifaadka sifo walba iyo daato walba Ilaahay waa u baahan taha weeye. Haadaa marka wuxuu ku leeyahay, haadaa hadalkan ayuu ku yidhi, xaasilun wa haabitun, waa mid sugnaaday. Haadaa ay iftiqaaru kullu maa siwaahu, ay maxalu kowni cadami ta'hiirin lishayin. Marka lagu leeyahay shay ta'hiir le ma jiro, oo sidaas aan leenahay, oo sidaa macnaha waxa weeye la weynayo, marka ta'hiir shay le ma jiro lagu odhanayo, wax ta'hiir samay karo makhluuqa ka mid ah oo asagu ta'hiir iyo awood wax ku saameeya leh ma jira marka lagu odhanayo, waa goorma? Waa fikir qaldan oo qola aaminsan yihiin markaan qadarno. Oo waa maxay? Haadaa xaasilun wa haabitun, usoo qadara xaasilun wa haabitun. In qadarta haadaa cadamu, haadaa maxalu kowni cadami ta'hiirin lishayin min alkaa'inaati fi atharin maa, marka aan sidaa xugminayno, xaasilun wa haabitun, way sugnaato, waa xasisho weeye. Waa goorma? In qadarta, haddii aad qadarta bay xasishoo sugnaatay, anna shay-an shay oo min alkaa'inaati, waxyaabaha makhluuqaadka Ilaahay kaa'inaadkiisa ka mid a, yu'athiru inuu saameeyo bidabcihi, dabcigiisana wax ku saameeyo. Wa amaa in qadarta, haddaad qadarto an mu'athiran mid wax saameeya, wa amaa in qadartahu, haddii aad macnaha waxa weeye qadarto weeye shaygii mu'athiran mid, ana shay-an min alkaa'inaat mu'athiran bidabcihi, yu'athiru bidabcihi. Wa amaa in qadartahu, shayga haddaad u qadarto mu'athiran xaaluu yahay mid saamaynaya, biquwatin, awood mid wax ku saamaynaya, quwadaasoo jacalaha Allaahu, Ilaahay quwadda uu yeelay, fiihi shayga dhexdiisa, kamaa yazcamuhu, siday ku andacoonayaan, kathiirun in badan oo min aljahalati, jahalada ka mid a, fadalika midkaasuna muxaalun, mustaxiil weeye, aydan noqonaya isnaga waa mustaxiil, liannahu shaniya xaala yasiiru wuxuu ahaanayaa xiina idin, xiina in qadartahu ana shayan min alkaa'inaati yu'athiru biquwatin jacalaha Allaahu macnaha waxa weeye fiihi, liannahu shaniya xaala yasiiru wuxuu noqonayaa xiina idin waqtigaas oo sida aad qadarto oo tiraa shaygaana awood Ilaahay geliyaba wax ku saameeyaa, Rabbi hadduu ka siibana ma saamayn karo, haddaad sidaa tiraahdo, marka Ilaahay baa wuxuu noqonayaa mawlaanaa, mawlaheena wuxuu noqonayaa, liannahu yasiiru xiinaidin mawlaana wuxuu noqonayaa jala wacaza muftaqiran mid baahan fii iijaadi bacdi alashyaai, ashyaada qaarkood ahaysiintooda, ilaa waasidatin, dhexdhexaad mid ugu baahan, oo shaygaa Ilaahay marka u haysiinayo wax waasidaha u sii maro oo uu ku sii gaaro inuu Ilaahay u baahdayba ka dhalanaysa, waana mustaxiil weeye.
Wadalika baatilun, kaasina waa baatil buu ku leeyahay. Waa limaa carafta, shaygii aada oqoonsatay darteed buu baatil u yahay, oo min wujuubi istiqnaa'ihi, Ilaahay deeqtoobidiisa waajibideeda ah, jalla wacaza, can kulli maa siwaahu uu ka deeqtoomay. Meesha macnaheeda haddii lasoo koobo, masaa'il badan baa ku jira, haddaan aada usoo gaabino, waxa weeyaan waman yaqul bilcila fadaka kufrun cinda ahli lmilla. Caqaa'idkay noogu imaan doontaa insha Allah, kutubaha kale noogu imaan doontaa. Shayga in la yidhaahdo bidabcihiba wax u saameeya, oo dabkaani bidabcihiba wax u gubay, mididaani ayada dabeecadeeda iyo awooddeeday wax ku samayday in la yidhaahdo waa gaalnimo weeyaan. Leanna waxay noqonaysaa shay kamida makhluuqa in ta'hiir loo sugo. Ta'hiirku waxa weeyaan shayga inuu saamayn ugu yeesho iijaad iyo icdaam, waa mustaxiil weeyi. Yaa wax iijaadiya oo wax cadam ku samayn kara? Waa on Ilaahay kale ah. Makhluuqu asagoo awood ma leh, makhluuqa awood ma leh. Kulligii awoodda la siiyo iska macnaha waxa weeyaan kasbiga ah iyo ikhtiyaariga ah oo Ilaahay waxa uu karsiiyo ma aha awood oo Ilaahay awooddiisii iyo macnaha waxa weeyaan laga hadlaya ma aha. Makhluuq asaga awood ma leh, waa daciif wey, makhluuq la abuuray weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay haddii aad xukunka markuu imaanayo waa markii sidaan la qadaro oo mabda'aas qaldan oo qolooyin ay aaminsan yihiin, haddaad mathalanba dab wax saarto, dabkan baa dabeecadiisa shaygan u ta'hiiriyey qola odhanaya, waa marka sidaa la qadaro weeyaan. Mididaa haddii wax lagu jiro ama sikiinta, ayada dabeecadeedii oonbay shaygan ku samayda ku ta'hiiriday, waa gaalnimo weeyaan. Haddii la yidhaahdo mathalanba sida dad badan oo caama ahi ay ku hadlayaan oo ay ku andacoonayaan shaygaani isaga wax ma ta'hiirin karo, laakiin awood Ilaahay dhexgeliyey oo wax ku sameeya haddii laga qaadana markaa shayga wax ma samayn karo, taa haddii la yidhaahdo, taa nafteedu waa jahliyo. Waxaa ka dhalan karta Ilaahay shaygaa markuu samaynayo bilaa waasida ma samayn kara miya? In shaygan mididan loo mara maahana shayga Ilaahay ma jari kara miya? Waxaan Ilaahay ma bislayn karo, ma gubi kara miya dab in la saara mooye? Waana taana wax jira maahan weeyaan. Dabku inuusan dabeecadiisa wax u qaban karin culummadu waxay u soo qaateen Nabi Ibraahim calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam. Dab baa lagu tuuray, sida Qur-aanka aad in badan ku maqasheen, aad Qur-aanka ku maqasheen oo Qur-aankama noogu qoran Ilaahay uga hadlay. Dabkaa marka lagu tuuray, dabkaa marka lagu tuuray oo dabka la geliyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Nabi Ibraahim dab baa la dhex geliyey. Dabkaa la geliyey hal bil bow macnaha la shiday. Hadduu awood dabku leeyahay, Nabi Ibraahim dabkii muxuu wax ugu qaba waayey? Awood ma leh, awood ma ulahan weeyaan. Wax awooda dabku ma lahan. Dabkii baa lagu tuuray, dabkii waxba kama qaadin. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Amar baaba la siiyey, far ma saari kartid baa la yidhi, qabow noqo nabadgelyona, qabowna noqo nabadgelyona sii baa la yidhi. Marka dabku dabeecadiisa wax kuma qaban karo. Waayahay, shay walba oo la qabanayo awoodda Ilaahay unbaa qabata. Xataa shaygan haddii waxa weeyaan adiga aad midi ku jarto iyo haddaad dab saarto iyo haddaad wax cabtood ku dheragto oo cuntadii ku dheragtaba, awoodda Ilaah unbaa sidaas samaysay. Wax waa sidaan awoodda Ilahay uma baahna. Marka masalada halkaasaa looga hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay marka wa amaa wuxuu leeyahay calaa kulli xaale marka la odhanayo, wa yu'khadu minhu aydan, waxaa laga qaadanaya iftiqaarka Ilaahay loo baahanayo an laabanayo annahu shaniya xaale laa ta'hiira, saamayn iijaad iyo icdaama inaysan u sugnaanin lishayin shaygaasoo min alkaa'inaat, waxyaabaha kaa'inaadka oo ahaaday oo adduunyada ku sugan, makhluuqa xawaadista kaa'inaad la yidhaahe, ta'hiir uma ahaanin. Fii atharin, athar iyo saamayn dhexdeedna uguma ahaanin, atharkaa oo makhluuqa ka mid ah, atharkaasoo maad waa sifo atharkaa laga sifeynaya, maa aya atharin kaana, Raadkuu doonaba ha ka ahaadee, makhluuqa midkuu doonaba ha noqdee, athar dhexdeed uguma ahaanin. Shay makhluuqa wax ma samayn kara weeyaan. Wa ilaa sidaa haddaan la odhan lahayn, lazima waxaa ka iman laheed oo ka dhalan laheed ama ka laazimin laheed an yastaqniya inuu deeqtoomo dhalika alatharu, atharkaas inuu deeqtoomo wax ta'hiirin kara oo asaga naftiisu makhluuqa ahi, can mawlaanaa mawlaheenna xaggiisa inuu ka deeqtoomo, jala jaliilahi wacaza qaalib noqoy. Kayfa sidee buu yasixu daalika, arrinkaani sidee ku ansaxayaabaa lagu yidhi, sideu ku ansaxayaa? Walxaal huwa ilaahay aladii ilayhi xaggiisa uu baahanayo kullu maa siwaahu wax walboo ka soo haray, cumuuman fii cumuumin daatooyinka dhammaantood ugu baahanayo, wa calaa kulli xaalin xaalad walba kulligeed dhammaanteed korkeeda ugu baahanayo oo sifaadkii oo dhan ah. Haadaa ay cadamu ay maxalu kowni cadami ta'hiir lishayin min alkaa'inaat xaasilun wa haabitun. Xukunkan markaan xukminayno oon leenahay shay kamida makhluuqaadka, yacni waxa weeye ta'hiir ma laha markaan odhanayno, waa shay xasilay oo sugnaaday. In qadarta haddii aad qadarto anna shay-an shay, shaygaasoo min alkaa'inaati makhluuqaadka ka mida, yu'ahiru bidabci, shay makhluuqaadka ka mid aha bidabcihi wax u qaban kara markaad qadarto weeyaan. Amaa in qadartahu shaygii haddaad ku qadarto, haddaad macnaha waxa weeye shaygii aad macnaha qadarto weeye shaygii mu'ahiran xaalow yahay mid wax saamaynaya, biquwatin awood wax ku saamaynaya, awooddaasoo jacalaha Allahu ilaahay ou yeelay fiihi dhexdiisa, shayga dhexdiisa, kamaa yazcamhu siday ku andacoonayaan kathiirun in badanoo min aljahalati ka mid a. Fadalika midkaagaasuna, fadalika ay kownu shayi min alkaa'inaat, shaygaas oo kaa'inaadka ka miduhuna oo la yidhaah wuxuu wax ta'hiiriyaa biquwatin jacalaha Allahu fiihina waaya, fadalika midkaagaasuna muxaalun mustaxiil weeye aydan noqonay, liannahu shan iyo xaala yasiiru wuxuu noqonayaa xiina idin waqtigaas mowlaana annaga mowlaheenna wuxuu noqonayaa jalla wacaza muftaqiran mid baahan fii iijaadi bacdi alafcaali, afcaasha qaarkood ahaysiintooda ugu baahan, ilaa waasidatin dhexdhexayn ugu baahan weeyaan. Wax waasida ah oo dhexdhexaad ah oo u sii maro ku gaaro inuu u baahda markaa ka imaanaysa. Wadalika midkaasuna baatilun weeyaan, taasuna waa baatil. Ilaahay inuu macnaha muftaqir noqdaana waa baatil wey. Waa lima carafta wixii aad soo qoonsto min wujuubi istiqnaa'ihi, ilaahay deeqtoomidiisa waajibideeda ah, jalla jaliil noqoy wacaza qaalibahaaye, can kulli maa siwaahu wax walboo ka soo hora u ka deeqtoon yahay weeyaan. Faqad baana laka waxaa kuu caddaaday ayuha daalibu, ardagan cilmiga baranayo waxaa kuu caddaaday oo cilmiga dhegaysanayo, tadamunu qowli laa ilaaha ila Allah. Macnaha soo qadaro meesha mudaafa qadaro, waxa dimninaya waa macnaha lafdiga maaha. Laa ilaaha ila allahu macnaheeda ayaa caqaa'idkii oo dhan aqsaamtii aan soo marnayo qofka u waajibaysay laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah baa macnaheedu wuxuu soo kulminayaa wax alla wixii macnaha waajibayey oo mukalafka wujuubka ku ahaa, sifaadkii ilaahay u waajibay, sifaadkii mustaxiilka ka ahaa, sifadii u jaa-iska aheyd. Muxamedun rasuulullahna waxaa soo gelaya sifaadkii ambiyada u waajibay afarta ahaa: alsidqu, alamaanatu, waxa weeyaan altabliiqu, alfadaana. Afartii ka ahayd mustaxiilka, afartaas waa intii waajibka. Afartii mustaxiilku ahayd: alkadibu, alkhiyaana, alkitmaan, albalaada, iyo sifadii jaa-iska oo sifo walboo bashariye ah oo aan nuqsaan u keenayn. Sagaalkiiba halkaasi soo gelayaan iyo caqaa'id kale oo samciyaadka ah dhammaantoodba. Tawxiidkiibaa dhammaan macnihii o dhan shamlinaya, macnahaan u shamlinaya looga jeeda caqaa'idkii o dhan. Wayatadamanu faqad baana laka waxaa kuu caddaaday tadamunu macnaa qowli laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allaahu qowlkeeda lagu qowlo macnaheedu inuu dimnisanayo soo kulminayo Lilaqsaami qaybihii athalaathati, qaybahaasoo athalaathati saddexda ahaa, allatii aqsaamtaasoo yejibu waajibaysa cala almukallafi qofka mukalafkaa dushiisa macrifatuha iyada barashadeeda weeyaan. Fii xaqi mowlaanaa mowlaheenna xaqiisana u waajibaysa, caza qaalib noqo wajalla weynaaye, caza qaalib noqoyo jalla wajalla weynaay weeyaan. Waaya fii xaqi mowlaana caza wajalla. Wa hiya waxyaabahaas Ilaahay u waajibaa oo aqsaamtaa saddexda ah, maa wey yajibu waajibaya fii xaqihi tacaala iyo wamaa yastaxiilu ilahay wixii ka mustaxiilaya, wamaa yajuusu wixii u banaanaa. Waa aqsaam saddexdahay weeyaan. Dhammaan tawxiidka macnihiisa kulminayo ku yidhi, waana soo marnay siduu ku kulminayo. Alistiqnaa waxaa soo gelayey 20, 11 waajiba, 11 mustaxiila, waa 22 iyo halka jaa-iska ah. Iftiqaarkana waxaa soo dhexgelayey sagaalkii waajibka ahaa iyo sagaalka mustaxiilka ahaa, waa laba, waa 41diiba halkaasaan dhammaan kusoo qaadanay. Waayahay, wa amaa qowlunaa annaga qowlkeenna Muxammadun rasuulullaahi, Nabi Muxamed waa rasuulkii Rabbi soo dira aan ku qowlno sala allahu calayhi wasalam. Fayadkhulu waxaa soo gelaya fiihi qowlkaas macnihiisa waxaa soo dhexgelaya aliimaanu rumayn bisaa'iri alambiyaai, ambiyada dhammaanteed la rumeeyo, waalmalaa'ikati malaa'igta la rumeeyo, waalkutubi kutubihii la rumeeyo, kutubihii asamaawiyati ee samada loo nisbeeye weeyaan, walyowmi maalinkii la rumeeyo alaakhiri dambeeyi. Dhammaan waa soo gelayaan, liannaha tasdiiqa nabiga la rumeeyo waa in dhammaan wuxuu la yimid oo dhan la rumeeyo hadde. Liannahu nabigu calayhi salaatu wasalaam jaa wuxuu la yimid bitasdiiqi jamiici daalika, intaas oo dhan rumayntoodu la yimid, kullihi daagaa dhammaantii. Wa yuukhadu waxaa laga qaadanayaa minhu min qowlinaa Muxamedun rasuulullah, qowlkeennii laa ilaaha illa lah waan ogaan intii laga qaadanayee, qowlka Muxamedun rasuulullahi waxaa laga qaadanaya inta hadda aanu soo marnay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wujuubu wa yuukhadu minhu min qowlina Muxamedun rasuulullah, waxaa laga qaadanaya laga fahmayaa wujuubu sidqi rusuli, rususha runteeda waajibideeda laga qaadanaya, calayhim dushooda asalaatu wasalaamu, nabadgelyo iyo naxariis korkooda Allaha yeele. Sidqu rusul inuu waajib yahay Muxamedun rasuululahi baa laga fahmayaa, lianna Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu noola yimid ayaanu ka ogaanaynaa weeyi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waistixaalatu lkadibi, beenta mustaxiilnimadeeda calayhim ambiyada ay mustaxiil ka tahay Muxamedun rasuulullahi baan ka fahmaynaa weeyaan, inay beenuna ambiyada mustaxiil ka tahay, runna ay u waajibayso kulligood. Waa laba sifo weeyaan, midna waajibta, midna ay tahay mustaxiil. Wa ilaa sidaa haddaan la odhan lahayn oon ambiyada runna u waajibin lahayn beenna mustaxiil ka noqon lahayn, lam yakuunuu ma aysan ahaadeen rusulan, rusul ma aysan ahaadeen, rusushaasoo ummanaa la aaminay limowlaanaa naasirkeenna loo aaminay, mowlihii alcaalimi caalimka ku ahaa bilkhafiyaati waxyaabaha qarsoon caalimka ku ahay weeyaan. Jalla jaliil noqoy wacaza qaalib noqoye. Ilaahay miyaa aamini lahaa haddaan beenna mustaxiil ka ahayn runna aysan u waajibaynin? Waxaa kaloo laga qaadanayaa Muxamedun rasuulullah waistixaalatu ficli lmanhiyaati, xaggaasay la socotaa. Wa yu'khadu minhu wujuubu sidqi rusuli wastixaalatu lkadibi waistixaalatu ficli lmanhiyaat, xaggay la socotaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ambiyada in ay macnaha u waxa weeye ay u waajibay, laga qaadanayaa inay u waajibayso run inay sheegaan, beenna ay mustaxiil ka noqonayso. Waistixaalatu ficli lmanhiyaat, manhiyaadka inay sameeyaanna ay mustaxiil ka noqonaysa laga qaadanaya Muxamedun rasuulullah kullihaa manhiyaadka dhammaantood. Liannahum rusushu ursiluu waa la soo diray liyucallimuu in ay baraan baa loo soo diray annaasa dadka inay baraan biaqwaalihim, aqwaashooda inay baraan. Waxaa ambiyada loo soo diray dadka inay aqwaashooda baraan.
Wa afcaalihim, afcaashooda inay baraan baa loo soo diray. Wa sukuutihim, aamuskooda inay baraan baa loo soo diray. Fa yalzamu marka oo wax alla wixii iyaga lala soo diray in looga dayanayo qowlkooda iyo ficilkooda iyo waxay ka aamusaanba. Ilaa xadiidka nabiga marka lagu leeyahay, waa aragtay xadiidku wixii Nabi Muxamed ku qowlay, yacni nabiga waxaan rabaa sunnadiisu waa nabiga sunnadiisu waa wixii nabiga ku qowlay, nabigu sameeyey, nabigu uu macnaha ka aamusay oo taqriir ahaan oo usuga weeye, sala Allahu calayhi wasalam. Intaasoo dhan ambiyadii waxaa lala soo diray dadka inay baraan oo looga dayda weeyaan. Fayalzamu marka waxaa ka laazimaya an laa yakuuna inaysan ahaanin fii jamiicihaa aqwaashii iyo afcaashii iyo aamusyaalkoodii dhammaanteed mukhaalafatun khilaafid inaysan ahaanin wey liamri mowlaanaa, mowlaheenna amarkiisa inaysan mukhaalafa ugu sugnaanin, jala jaliilah wacasa qaalib noqoy, alladii mowlahaasoo ikhtaarahum ambiyada doortay. Mowlihii ayaga doortay inay wax khilaafaya aysan wixii noqon baa shardi ah. Maxaa yeele wax ayaga khilaafayaba hadday tahay, Ilaahay raaca nama dheheen weeyaan. Wax khilaafaya miy oo Ilahay noo dirin lahaa nama dheheen wey. Marka waxaa ka laazimaya anlaa yakuuna fi jamiica mukhaala inaysan aqwaashoodii, afcaashoodii iyo sukuunkooda mukhaalafa ku sugnay, Ilaahay amarkiisa la khilaafo. Anlaa yakuuna fi jamiiciha mukhaalafatun liamri mawlaana alladii mowlahaasoo ikhtaarahum iyaga doortay calaa jamiici khalqihi, khalqigiisa dhammaantood korkoodana ka doorta wey, oo wa aaminahum u aaminay calaa siri waxyi, calaa waxyi asiri, saasaa looga jeeda, calaa waxyi sirihi, waxyigiisa sirtaana u aaminay. Wa yuukhadu waxaa kaloo laga qaadanayaa marka halkaa waxaa soo galay ficlulmanhiyaadka. Mar haddii la yidhi manhiyaadkiibaa mustaxiila, manhiyaadkii waxaa kamid a alkitmaan walkhiyaana, waa laba mustaxiila weeyi. Waxaa kaloo ka laazimaysa altabliiqu iyo waxa weeyaan alamaana. Mar haddii khiyaana ay mustaxiil ka tahay, amaana waajib u ah. Mar haddii manhi ou yahay manhigi mustaxiil noqday oo kitmaana, tabliiq baa waajib u ah. Mar haddii intaanu tilmaamood ay yeesheen oo altabliiqu iyo waxa weeyaan alamaana iyo asidquna fadaana ayaa macnaha iyadana waxa weye ay leeyihiin weeyaan. Fadaana mar hadday usugnaatana albalaada mustaxiilka ah. Waa afartii waajibaysay, afartii mustaxiilka ahaa halkaa ka ogow oo sheikhu dhammaan waa ku ishaaray, meelaha ku ishaaray, laakiin lafdiga kuma wada qeexin. Wa yuukhadu waxaa kaloo laga qaadanaya minhu min qowlina Muxamadu rasuulullah, waxaa kaloo laga qaadanaya jawaazu lacraadi, tilmaamihii banaanashadooda, tilmaamihii albashariyati, bini aadamka loo nisbeeyey, calayhim dushooda, ambiyada korkooda ay ku bannaan yihiin. Id cile daaka midkaagaas oo macnaha tilmaamaha ah laa yaqdaru ceebayn mayo fii risaalatihim, risaaladooda ceebayn maayo. Tilmaamaha basharigaahu risaaladooda ceebayn mayaan. Wa culuwi mansilatihim, mansiladooda sare sarraydana ma ceebaynayaan, cinda Allaahi, Rabbi agtiisa ay ku sarrayda weeyaan. Oo tilmaamaha bashariga ambiyada lagu tilmaamayo, ayaga tilmaamahaas lagu tilmaamayo, risaaladoodana ceeb uma aha, mansiladooda cindallahi ku sarraydana ceeb u keeni maayaan. Marka tilmaam walboo bashari ah allatii laa tu'addii aan keenaynin ilaa naqsin fii maraatibihim caliya, waa tii lagu dhihi jiray, baa ku bannaan, waa iyadii weeyaan oo ku bannaanta. Bal daaka tilmaantaasu mimaa shay bay ka mid tahay yaziidu oo ku siyaadayo weeye, waaya fiiha mansiladoodii, culuwa mansilatihim baa ku siyaadayaba. Shaygii yaziidu huwa ma mima ladii kiibay ka mid tahay yaziidu huwa ladii uu ku siyaadayo fiiha mansiladooda sarayda, culuwa mansiladooda waxyaabaha ku siyaadaya ka mid tahaba ee ceeb u keeni mayso. Faqad baana laka waxaa kuu caddaaday ayuha daalibu ayuha almukhaadabu, waa dhihi kartaa wey, tadamunu kalimatay shahaadati, labada shahaado oo ah ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah, labadaa shahaado macnuhu, labadaas shahaado, labadaa kelimo dimnintooda oo macnahooda uu soo dimninayo maca qilati xuruufihimaa xuruufihaa, Shahaadada xuruufteeda yaraanteeda lala qabo, lijamiic, iyadoo xuruufteeduna aada u yar tahay, waa 24 xaraf shahaadadu. Kelimada macnaha waxa weye laa ilaaha ila allahu ah, aad bay xuruufteeda u yartaha baa la yidhahdaa. Ayadoo xuruufteedu haddana yar tahay ayay haddana waxay damninaysaa lijamiici maa shay dhammaantii yajibu u waajibayo weeyi cala almukalafi, mukalafka korkiisa. Shaygii macnaha waxaan rabaa yajibu ku waajibaya cala almukalafi macrifatu maaga barashadiisu oo min caqaa'id iliimaani, iimaanka caqaa'idkiisii ah, fii xaqi ilahi xaqiisana waxa weeye, fii xaqi ilahi xaqiisana, fii xaqihi ilahi xaqiisana waajibaya weeyaan, wixii waajibayey oo mukalafka barashadiisu ay ku waajibaysay, fii xaqi ilahi xaqiisana ay ugu waajibaysay, iyo wa fii xaqi rusulihi, rusushiisa xaqooda ay ugu waajibaysa weeyaan, calayhim korkooda asalaatu wasalaamu, nabadgelyo iyo naxariis dushooda Allaha yeele, nabadgelyo iyo naxariis dushooda Allaha yeele. Waa kelimo yar wey. Tadamunu kalimatayi shahaada ay macnaaha ashhadu an laa ilaha illa allah, saas wey. Xuruufteedu waa yartaa kelimadan. Waayaha wey. Faqad baana laka, waxaa kuu caddaaday waayahay tadamunu kalimatayi shahaadati, shahaadada kalimatay shahaadati, shahaadada labadeeda kelimo dimninteeda, maca qilati xuruufihaa, xuruufteeda yaraanteeda lala qabo. Xuruufteeda shahaadateynka macnaha xuruufteeda aad buu yaryihiin wey. Lijamiici maa shay dhammaantii, shay dhammaantii macnaha inay kulminayso, yajibu waajibaya cala almukalafi, ruuxa mukalafka dushiisa, macrifatuhaa, macrifatuhu maaga barashadiisa oo min caqaa'id iliimaani, iimaanka caqaa'idkiisa, fii xaqi ilahi xaqiisana macnaha ay ugu waajibaysa wey, iyo wa fii xaqi rusuli, rusushiisa xaqiisa, calayhim asalaatu wasalaam. Walacallahaa kelimadan marka waxaa la yidhi walacalla kelimadan kalimatu shahaadati la yidhaahdo oo shahaadateynka waa kelimo aada u yar baa la yidhaahdaa, kelimo aada u yar weeyaan. Inamaa huwa macnaahumaa laahumaa nafsuhumaa, walmuraadu bitadamuni lmacnaa lidalika kownuhu bxayثu yu'khadu minhu ma taqadama. Walmuraadu bikalimati shahaadati laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulu llah. Mid walba waa kelima weeyaan, waa kelimo. Waxaa la yidhi shahaadada marka hore damiirka macnaha waxa weye wuxuu ka dhiga labo, kabacdina miduu ka dhigi doonaa. Maxaa yeelay yacni waxa weeyaan shahaad wuxuu mid uga dhigay haddee waa biictibaari kowni aliimaan laa yaxsulu ila bimajmuucihimaa weeyaan, ilaa labadooda la isku daro maahane iimaankii si kale lagu heli maayo. Kelimadan tawxiidkaana sideedaba waxaa la yidhaahdaa ku dhawaaqideedu shardi uma ahan lisixati aliimaan, shadrul iimaanna ma aha, ee waa shardun liijraa'i axkaami addunawiya, sida jawharaha iyo aan ugu tegi doono insha Allah, sida raajixa noocaas wey. Marka waxaa ku caddaaday tadamunu kalimatay shahaadati, shahaadada labadeeda kelimo ee dimninteeda macnaahaan ay usoo kulminayso, maca qilati xuruufihaa, kelimadan xuruufteeda yaraanteeda lala qabo, lijamiici maa shay dhammaantii yajibu waajibayey cala almukalafi, qofka mukalafka ah, macrifatu maaga barashadiisu min caqaa'id iliimaan ah, fii xaqihi rabbi xaqiisana ou u barto oo ugu waajibayey, iyo wa fii xaqi rusulihi calayhim asalaatu wasalaam. Waxaa la yidhi shahaadadu waa labadaa kelime eh, Aad bay u xuruuf yartaho, waa 24 xaraf. Waxaa lagu ishaaray habeenkiiyo maalinku waa 24 saac. Saacad walba hal xaraf ayaa dembigeedii lagu dhaafaa qofkii tawxiidka ku dhawaaqa oo ugu dhawaaqa waxa weeyaan Ilaahay daraaddii ugu dhawaaqa weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dhammaan waa xuruuf aan wax dhibica lahayn oo mid dhibicle laguma arko. Waxaa lagu ishaaray qofku markuu ku dhawaaqayo waa in wax walboo Rabbi ka soo haray qalbigiisa uu ka saaro. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dhammaanteed kalimaadkaani waa jawfi oo qalbigay ka yimaadeen xuruufta, macnaha waxaan rabaa waa jawfi kulligood. Marka waxaan rabaa saas weey. Waxaan rabaa macnaha waa xuruufta intaasay la egyihiin weey. Kulluhaa jawfiyatun ay min khaalis iljawf, saas weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa kalimaad kelimadan tawxiidka. Waxaa kaloo culummadu ay tilmaameen waa ilaa toddoba kelimo, toddoba kelimo weeyaan. Maadaama ay toddoba kelimo tahay, markii kelimo kelimo loo qaybiyo, kelimo walba waxaa lagu dhaafaa toddobada xibnood oo laga dambaabo, xibin kamid dembigeed baa lagu dhaafaa. Acdaau macaasiba iyaduna toddoba ah, oo carabka iyo waxa weeyaan carabkii, indhihii, labada gacmihii iyo lugihii iyo farjigii iyo calooshii, waa intaas weeyaan. Yacni dhegihii waa laga dambaabaa, afkii waa laga dambaabaa, indhihii waa laga dambaabaa, gacmihii, lugihii, farjigii, calooshii, ila xaaraan baa lagu cuni karaahay. Marka xibnaha laga dambaabo xibin walba waxaa lagu dhaafaa dembigii ka dhicin lahaa oo saqaa'irta ahaa, kelimo ayaa lagu dhaafaa kamid a tawxiidka. Naarta waxaa la yidhi jahanamo, Allah naga badbaashay, albaabadeedu waa toddobo. Qofka ku dhawaaqa albaab walba waxaa looga xiraa, ama baab walba waa laga xiraaho, waxa weeye tawxiidka fadligiis iyo darajada looga xiraa weeyaan. Walacallahaa kelimadan tawxiidka, marka waa tawxiidku waa kelimo lagu dhawaaqo. Qofka ku dhawaaqa oo kelimada ugu dambaysa markau dhimanayo, nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam wa ahlu janno, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa Allah dakhala aljanna. Allah nooga dhigo. Maanta qof ku dhawaaqayo tawxiidkii oo habeen iyo maalin laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqayaad leeda waa gaal. Marka muxuu ku gaaloobayaa? Tawxiidku waa midka lagu islaamo oo qofka gaalka uu diinta kusoo galo. Ku dhawaaqidiis miya diinta looga baxaa? Waa jaahilnimo weeyaan. Walacallahaa kelimadaani waxay mudan tahay liikhtisaarihaa, gaabinteeda darteed waxay u mudan tahay, maca ishtimaalihaa, kulminteeda lala qabo, calaa maa dakarnaahu, wixii aanu soo sheegnay oo dhan, iyadoo haddana caqaa'ida kulminaysa oo haddana gaaban, waxay mudan tahay jacalahaa inuu ka yeelay kelimadan asharcu saaxibu sharci, sharciga midkii u saaxiiba waa Nabi Maxamed. Asharcu ay shaaricu xaqiiqatan waa Ilaahay. Shaaric markii la yidhaahdo, waxay mudan tahay kelimadan shaaricu inuu ka yeelay tarjamatan, fasirid iyo tarjumid inuu Ilaahay ka yeelay calaa maa fii qalbi, qalbiga wixii ku sugnaa ayadu ay fasirayso oo min alislaami, islaam ah. Waxaa laga yaabaa kelimadaanu markaad ku dha wax alla wixii qalbiga ku jira iyada unbaa caddaynaysa, oo inaad muslimta iyada ku caddaynaysa weeyaan, oo xukunkaaga halkaasaa laga ogaanaya. Walam yaqbal, Ilaahay ma aqbalin, min axadin qof al-iimaana kama aqbalin ilaa bihaa, ayada inuu ku dhawaaqa mooye. Waa markii ficilka laga dhiga musame, faacilku waa Allah, al-iimaanana waa la kordhigayaa. Waxaa kaloo ku bannaan albinaau lilmajhuul ficilka in laga dhigoo la yidhaahdo Aliimaanudana naa'ib faacil laga dhigo. Walam yuqbal lagama aqbalin, min axadin aliimaanu lagama aqbalin, ilaa bihaa kelimadan inuu la yimaad mooye, si kale loogama aqbalin. Kelimadan ula yimaad mooye. Fa cala alcaaqili, qofka wax garanayo caaqilka ah dushiisa waxaa waajib ku ah an yukhira marka inuu badiyo min dikrihaa kelimadan xuskeeda. Kelimadan dikrigeeda waa in la badiyo oo mar walba lagu dikriyo oo aada loogu dadaalo oo dikrigeeda aanu badsanno weeyaan, oo qof walbaahi ou ku wardiyo tawxiidka. Waa kuwa culummadu mar walba ku tarbiyeynaya talaamiidda oo odhanaya akhriya salaada ciribteeda, akhriya awqaada, ilaa kelimo wax lagu dhawaaqo oo Ilaahay lagu xuso waa kelimadii ugu fadliga badneed, sida nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah. Aniga iyo intii ambiye iga horeyday kelimo aanu ku dhawaaqno waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila allah. Laa ilaha illa allah waa maanta laysku baabi'inayaa weeyaan. Qof laa ilaaha illa allahu dhahayaba xabad la dhacaya. War Ilaahay ka cabsada. Kayfa tasnacu yowma alqiyaama bilaa ilaaha ila allah? Markaad qof muslima qiyaamada halkaa lagu soo taajiyo oo halkaa isagoo dhiigga kadaa la soo taajiyo, adigana dacwadii lagugu oogo ee lagu yidhaahdo bal maxuu igu dilay, maxaad ku jawaabi doontaa? Dadka dhiigooda la banaysanaya ha la iska ilaaliyo oo qof walba oo aakhiradaada u shaqayso, bini aadamka nabadgeli. Fa cala alcaaqili, qofka wax garanaya dushiisa waxaa waajib ku ah an yukhira inuu badiyo min dikrihaa kelimadan xuskeeda, mustaxdiran xaalow xaadirsanayo limaa shaygii ixtawad ay koobtay calayhi maaga dushiisa oo min caqaa'idi aliimaani, iimaanka caqaa'idkiisii ah, xataa tamtazaja ilaa ay uga dheehanto maca macnaahaa kelimadan macnaheeda lala qabo bilaxmi hilibkiisa iyo wa damihi dhiiggiisa ilaa ay uga dheehanto, ilaa uu gaaro inay dhiiggiisa iyo hilibkiisa ku dheehantaba inuu badiyo. Dad ahlullaahi bay ka dhacday in ay macnaha inta dhaceen oo dhagax meel ku dhibsadeen dhiig ka yimid, dhiiggoodii uu tawxiid qoray ay gaareen weeyaan. Dad baa markay hurday carabkoodii tawxiidka akrinaya, laa ilaha ila allah, laa ilaha illa, waana hoska hurdayaanba. Qofkaa marka Ilaahay wuu kaaga dhow yahay, Ilaahay xuskiisu kaa badiyaa. Waxaa lagu kala hormaraa waa Ilaahay cibaadadiisa weeyaan. Marka waa inuu badiyo oo macnaha waxa weeyaan kelimadan xuskeeda asagoo xaadirsanaya caqaa'idka ay kulmiday ilaa ay ka dheehdo macnaheeda lala qabo hilibkiisa iyo dhiiggiisa. Fa inahu yaraa, markaa wuxuu arkayaa, fa inahu qofkii yaraa wuxuu arkayaa lahaa kelimadan min al asraari, xagga asraarta iyo wal cajaa'ibi, cajaa'ibka wuxuu arki doonaa insha allahu rabbi hadduu doono maa shay laa yadkhulu aan gelaynin taxta xasrin buu ku yidhi. Koobid waxaan soo gelayno cajaa'ib iyo asraar iyo karaamooyin iyo fadaa'ilah ou tawxiidka arki doona iyo anwaarahe ha badiyaba kuleeyahy. Wa billaahi, Ilaahay oo kali abay attawfiiqu waafajintu ahaatay. Su-aal baa soo geli karta, yacni waxa weeyaan Ilaahay oo kale ah ayay attawfiiqu waafajintu ahaata weeyaan. Ilaa yaa kaloo had tawfiiq ba labe, tawfiiq yaa kaloo iska laba hadde, Ilaahay oo kale ah weeye. Marka wuxuu ka dhigay iyadoo la su-aaloo la yidhi maxaa tawfiiqda Ilaahay kale ugu gaabiday, lima iqtasarta tawfiiqa billaah? Markaasuu ka jawaab wuxuu yidhi maxaa yeelay laa rabba, hadda rabbi ma jiro, rabbigaasoo kayru Ilaahay, laa rabba rabbi ka sifay, rabbigaasoo kayru Ilaahay ka soo haray mawjuudun usoo qadaro. Ilaah rabbi ka soo haray hadda ma la helayo weeyaan. Saasaan rabbi ugu kaabiyey oon rabbi kaliya tawfiiqda ugu koobay weeye. Walaa macbuuda mid la caabudo macbuudkaasoo siwaahu rabbi ka soo harayna mawjuudun ma aha. Wax Ilaahay ka soo haro macbuudana ma jira weeyaan. Qabri baad caabudaa, bawcaasha kaa gelin doonaa. Yaa qabri caabuda? Balaayadaa la odaysa qubuur baa la caabudaa, mayaga qubuurta caabuda?
Annaga qubuur ma caabudna weeyi. Qabriga haddaad sheekhaga ziyaarato waa caabudaha lagu leeyahay. Waalidka haddaad ziyaarato waa caabudaha lagu leeyahay. Nabigeenii suubanaa haddii la ziyaarto waa caabudaa kasiko ay kuleeyihiin, shirki baa samaynaysaa. Nabigeenii baana calayhi salaatu wasalaam qubuurta soo ziyaaran jiray, qubuurta Baqiic. Habeenkii markii la hurdo ayuu khayru khalqillaahi u dheelmanayaa. Aduguna maanta dadkaad ku gaalaysiinaysaa, ka warran farqiga idin dhexeeya. Wuxuu yidhi sheekhu: nas'aluhu, Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa. Kitaabkii uu noo dhammaaday waa duco. Meel walboo joogno, axbaabay, aanu ducaysano oo culummadeenna aanu ducayno oo islaamka aanu ducayno. Nas'aluhu, Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa, subxaanahu nasahnaayi wa tacaala sarreeye, an yajcalanaa, inuu naga yeelo, waaxibatanaa, kuwana jecelna uu ka yeelo, cinda almamaati, dhimashada agteeda, naadiqiina, kuwa ku dhawaaqa, bikalimati shahaadati, towxiidka kelimadiis, caalimiina xaalay ku yihiin kuwa caalimiin ku ana ku dhawaaqa, bihaa, kelimada caalimiin ku ah weeyaan, kelimada iyagoo cilmi ule weliba inay ku macnaha waxa weye kuwa ku dhawaaqa inuu Ilaahay naga yeelo annagoo cilmi u leh. Marka weliba waxa weeye cinda almowt ah, Ilaahu rabbi uu naga yeel cinda almowt kuwa tawxiid ku dhawaaqa, laa ilaaha ila Allah, kuwa nafta uga baxda weeye, nafta kuway uga baxdo aakhiru laxdatin. Leanna nabigeena noogu bishaaray calayhi salaatu wasalaam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Nabigu saasuu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Ilahu taa noogu khatib annaga iyo intana jecel inuu Ilaahay ka yeelo kuwa ku dhawaaqa tawxiidka ayagoo ku cilmile weliba marka naftu ka baxayso aan Ilaahay weydiisanayna bu sheekhu yidhi. Aamiin, Ilaahu noo aqbal. Wa sala Allaahu, Allaha u naxariis yaadiyo, calaa sayidinaa, sayidkeenna dushiisa, Muxammadin ahaa, kulamaa indhamoo dakarahu, Nabi Muxamed ay xusaan, addaakiruuna. Ilaahayna waa loo celiyaa, leanna inta Ilahay xusta aada u badane. Kulamaa indhamoo dakarahu, Ilaahay ay xusayaan, addaakiruuna, kuwa xusaa, wa kafala, ay halmaameen, can dikrihi, nabiga xuskiisa, alqaafiluuna, kuwa halmaansan oo moogayaalka la yidhaha. Mooge, wax iska moogba, waxba aan ogeynba. Inta Nabi Moxamed xuskiisa ay kuwa halmaansan halmaansan yihiin oo iska maqan yihiin, Ilaahu nabiga u naxariis. Macnaha muddadaasoo dhan nabiga Ilaahu naxariis ku watay. Inta Ilaahay dadka xusaya adduunka ay joogaan ay xusayaan muddadaasna, Ilaahu nabiga salli naxariis ku wad weeyaan. Waxaa kaloo damiirka labadaba loo celin karaa nabiga, labadaba Ilaahay waa loo celin karaa, waa la kala macnaha cagsina waa laga dhigin karaa. Kulamaa indhamoo dakarahu, Ilaahay xusayaan, addaakiruun, waqafala, ay halmaameen, can dikri, Ilaahay xuskiisa, alqaafiluun. Kulamaa indhamoo dakarahu, nabiga ay xusayaan, addaakiruun, waqafala, ay halmaameen, can dikrihi, nabiga xuskiisa, alqaafiluuna, kuwa halmaansan. Kulamaa indhamoo dakarahu, Ilaahay ay xusayaan, addaakiruun, waqafala, ay halmaameen, can dikrihi, nabiga xuskiisa, kana waa loo celi karaa nabiga gooni ahaan, alqaafiluun. Intaa doonta ka dhig wey damiirka. Wa radia allaahu, Ilaahay raadiha ka noqdo, tacaala sareeye, can asxaabi rasuuli illaahi, Nabi Muxamed asxaabtiisii, ajmaciina, gebi ahaanba kulligood Ilahay raadiha ka noqdo. Wataabiciina, kuwii raacayna Ilaahay raadiha ka noqdo, lahum, asxaabta, biixsaanin, wanaag iyo iimaan ku raacay, ilaa yowmi ddiini, ilaa yowmi aljazaa, amaalmarinta ilaa maalinkeeda laga gaaro. Wasalaamu, nabadgeliyo, cala almursaliina, rususha dusheeda Allaha yeelo. Walxamdu lilaahi, mahadna Ilaah bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday kitaabkeennii yaraa ee ahaa Ummulbaraahiinka. Waa kitaabka yaraad ujeediin weye, Sunusiyaha. Halkaasuu noogu dhammaaday. Ilaahu naga aqbal. Waa dersigiisii toddobaad, kaasaa noogu dambeeyey. Allaha noo aqbalo, Ilaahay ha noo siyaadiyo, Ilaahay hana fahamsiiyo, camalfalkiisa Allaha na siiyo. Sheekhii qoray Naxariistii ridadii Rabbi Allah ku amaalmariyo. Dhammaan inta dhegaysato oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco kitaabka. Qof walba oo fahma oo kitaabka 7 cashar weeyi. Hadda ka horna isagoon akrinay oo duubani waa ku jiraa meelo badan oo 10 sano ka hor aan akrinay, haddana waan akrinay sanadkan, waad u jeediino, haddaan akrinay haddana isagoo maqal iyo muuqaal ah. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa qof walba oo dhegaysta kitaab walboon akrino iyo dersi walba oon bixino, gabar walba iyo wiil walba iyo aabbo walba iyo mucallim walba iyo qof walba oo muraajaca hataa u dhegaysta, Ilahay inuu ku anfaco. Annagan Ilaah nagu anfaco, adinkan Allah idinku anfaco, islaamkan Allah ku anfaco. Diinta Ilaahay waxay barako leedahay markaad u akrido khaalisan liwajhi lkariim, Ilaahay daraaddi markaad u akrido, oo aadan ru'ya u akrin, oodan sumca u akrin, oodan faan u akrin, oodan maal iyo adduunyo iyo midna aadan u akrin, oo aadan tabaahi u akrin iyo tafaaqur, eed u akrido khaalisan liwajhi lkariim. Ilaahay ha nooga dhigo kitaabka ridada Ilaahay iyo raxmadda Rabbi midka lagu helo Allah nooga dhigo. Culummadiina soo bartay oo midba mid ka soo dhaxlay, jannadii Allah ka waraabiyo. Inta noolna Allah u naxariisto. Intii diinta kitaabkan soo sharaxday, na soo gaarsiiday, shaakhi qoray ugu horeeyey oo caqaa'idka noo yacni sidaan adiladiisa noogu habeeyey, raxmad iyo rido Allah iyagana Allaha siiyo. Nabigeennii suubana Allaha nagu xidhiiriyo. Darsigeenna kitaabkii ugu dambeeyey caawa intaasaan kusoo koobaynaa, wuu noo dhammaaday. Waxaa noogu xigi doona Jawharatu Tawxiidka kitaabka la yidhaahdo, in sha Allah mawlaana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.